Wallaahi tababarkana si fiican oo noogu socdaa, waxbarashadeennana kama tagno, waxaa waa labada waa isku wadnaa.
Waxaan aad noo taageero dadka xaafadda oo dhalinyarada ah, waan isku kalsoonnahay inaan koobab badan ku guuleysan doono insha sanadka cusub.
Dadka ugu weyn oo maxaan ku dhaha magaca kule tiimkan oo soo maray oo usoo dheelay, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ee Maxamed Cabdulaahi Daahiye, dadka usoo dheelay oo ka yimid tiimkan ka mid yahay.
Rajeynayna isdhexgal badan inaan sii wadno insha Allah heer degmo ilaa heer insha Allah national team.
Qalinle, waa maanta waa ku mahadsantahay inaad soo booqatid oo maxaan ku dhaha kooxa horteen badan aa booqatay. Marka annakana waa sugayna jaaniskan inaad soo booqatid. Kooxdan waxaa la yidhaha magaceeda Kasarani Football Club. Waxaan aas-aasnay 2007-dii, ilaa intaas way soo shaqaynaysay, marba heer ay soo maraysay. Maanta marka heerkaanay maraysaa oo heerar badan ay soo martay oo maxaan ku rahdaye qaar dibadda galay iyo qaar maxaan ku rahdayey waayeeloobaybo. Maanta juniorta intaanay maraysaa saddex qaybood waaye, qayb A iyo B iyo C ay leedahay. Marka juhdi badan aan soo gelinay si aan maxaan ku rahday dhalinyarada aan ugu wacyigelino maxaan ku rahday maandooriyaha, daroogada, waxyaabahaas iyo dhaqan xumooyinka o dhan saa ugu maxaan ku rahday ugu hormarino oo aan nafsadooda. Waxaa waaye agabay leeyihiin sports oo ay shakhsi ahaantooda usoo gateen. Ma jiraan wax garab istaagsan oo maxaan ku rahdayey maamul ah oo wax ku bixiyo, fan ku bixiyo ma jiro. Ayuka ayaa iskood cayaaryahan walba wixii uu asiga markaas xiranayo, fanaanad iyo kabo iyo wax walba le asigaa soo gato. Marka annakana waa garab istaagsannahay oo maxaan ku rahay nidaamyada iyo wixii jira iyo waxyaasaan u fududaynaa. Marka aniga macallinkii aan ahay tiimkan, guddoomiyey leedahay tiimka, page ay leedahay, maxaan ku rahay tababar ku-xigeenay leedahay, guddoomiye ku-xigeenay leedahay. Waa tiim sidiisa wixii tiim laga rabo o dhan ay u nidaamsan yihiin waaye. Marka waxaan sugaynaa in aan maxaan ku rahday heer degmo ilaa heer gobol ilaa Soomaaliya inaan intaasba aan ka qayb qaadano oo aan soo saarno cayaartooy maxaan ku rahday degmada matasho oo gobolka matasho oo maxaan ku rahday dalka matasho. Intaasba waxaan rajaynaynaa inay naga soo bixi doonto. Horena waa nooga soo baxday oo dad waaweyna tiimkan usoo dheeli jiray oo ka fadhiistay oo maxaan ku rahday hadda laga magacaabi karo qofka dadka ugu weyn oo maxaan ku rahday magaca kule tiimkan oo soo maray oo usoo dheelay, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ee Maxamed Cabdulaahi Daahiye, dadka usoo dheelay oo ka yimid tiimkan ka mid yahay. Marka tiimkan tiim fac weyn oo in badan soo jiro. Dhalinyarada mowqifkooda waxaa waaye in ay hormariyaan sportiska, wax kale ma ahan. Sportiskaas oo maxaan ku rahday Soomaaliya aa og tahay heerarka oo soo kala joogay iyo sida oo dalka u burburay, in aan la helin maxaan ku rahday cayaartooy heer gobol ilaa heer degmo laga soo xulo oo Soomaaliya xulka loo xulo inaan la helin. Marka waxaan rajaynaynaa in waddankana uu maxaan ku rahday uu hormaro, uu helo maxaan ku rahday horyaallo iyo maxaan ku rahdayey tartano fara badan si looga soo helo cayaartooyda xulka qaranka, cayaartooyda xulka heerarka gobol, cayaartooyda heerarka oo degmo si looga soo xulo. Annakana magaceenna usii taagannahay, hadhowna magaceenna kasii dalici doonaa. Waxaan sugaynaa inaan heerar kale usii dalacno.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Injineer Mahad Salaad Fiidshe. Waxaan ahay guddoomiyaha kooxda FC Kasarani oo ka dhisan xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Raadeerka. Farxad weyn noo tahay maanta inaad soo booqataan. Kooxdan waa koox taariikh weyn leh, muddo 15 sano ka badan ayay aasaasan tahay. Waxay leedahay saddex heer: heerka sare iyo heerka dhexe iyo heerka hoose. Intaasna waxaa u istaagay dhalinyaro oo xaafadda degan. Muhiimadda isboortiga leedahay waxaa waa isdhexgal bulsho, in dhalinyarada laga wacyigeliyo tahriibka iyo balwadda. Marka farxad ay noo tahay maanta inaan soo booqdiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan qayb ka noqono tartamada lagu qabto degmada Beledweyne. Annaga kooxaha kale waxaa ugu duwannahay, waxaa leenahay Facebook page aan leenahay. Kulamada isbuucii laba mar ama saddex mar, saddex ciyaara ciyaarnaa. Waxaan aad noo taageero dadka xaafadda oo dhalinyarada ah. Waan isku kalsoonnahay inaan koobab badan ku guuleysan doono insha sanadka cusub. Ganacsatada iyo deegaanka waxaa ugu baaqayaa in mar walba isboortiga ay muhiimad siiyaan. Qof hadduu maanta ganacsi leeyahay, dhalinyarada wuxuu ku caawin karaa fanaanado iyo qalab isboorti ku caawin karaa isaga si ay xayeysiin iyo wax ugu sameeyaan. Dhalinyarada mar walba oo isboortiga lagu dhiirigeliyo, waxaa meesha ka baxaya tahriibka iyo balwadda.
Mahadsantahay Qalinlow, mar labaad iyo mar saddexaad meeshaan kugu mahad celinaynaa. Midda koowaad waxaa u mahad celinaynaa insha Allah asina inuuna arkaan rajaynaynaa wasiirka dhalinyar ciyaaraha, wasiir Maxamed Barre, iyo wasiirka Hirshabelle Maxamed Macaynta, iyo wasiir ku-xigeenka Elyaas Dheere. Intaan ugu mahad celinayna ayagana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isdhexgal badan inaan sii wadno insha Allah heer degmo ilaa heer insha Allah national team. Intana waxaan ugu mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha maantana waxa aan soo booqateen, aad iyo aad aan iga mahad celinaynaa. Ganacsatadana waxaa waa ayagana insha Allah waan rajaynaynaa ayagana.
Wallaahi tababarkana si fiican oo noogu socdaa, waxbarashadeennana kama tagno, waxaa waa labada waa isku wadnaa. Wallaahi ilaa waxaan hiigsanaynaa horyaal, inkastoo oo hadda horyaal socda aan jirin, Waxaan rajeynaynaa inaan horyaal ka qayb galno oo weliba kaalmaha ugu horeysa aan ka mid noqono, insha Allah.